Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, taliyayaasha ciidamada qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka caasimadda, saabka siyaasi Faysal Cali, madaxda xisbiyada qaranka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha Waddani iyo Kaah, marwada qaranka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha halkan jooga. Waxaan mar kale idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay soo dhowaada madashan bilan, ku soo dhowaada munaasabadan bilan, ku soo dhowaada dabaaldegeenna qaranka ee 18-ka May aynu caawa halkan u fadhino, ku soo dhowaada. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii uu magacaabay ee uu magacaabay 18 May, oo ugu horeeya guddoomiyihii guddidaasi, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, shaqaalihii kala duwanaa ee had iyo habeen ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka kala tirsanaa ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Shaqaalihii labadii habeen ee ugu dambeeyey tiimkii halkan ka shaqaynayay inay xafladdan inoo qabsoonto oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna inagala soo qayb galay ee caalamka inooga kala yimi, oo ay ugu horeeyaan dowladaha aynu saaxiibka nahay, dowladda Itoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee iyaguna dabadda inoogu yimi, oo uu ka mid yahay xidigii caanka ahaa ee kubadda ciyaari jiray Arsenal weliba caanka ku ahaa ee Kanu. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen iyo sidii sharafta lahayd ay isugu soo baxeen, nabadda u ilaaliyeen, wadajirka u ilaaliyeen, u bileen maalinteenna iyo midnimadeenna. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada dowladda oo si fiican oo karaamo loo sharaf leh uga qayb qaatay. Mahad gaar ah oo mahadaha oo dhan isku fuuqsanaysana waxaan u mahadnaqayaa haweenka reer Somaliland. Hablaheennaan u mahadnaqayaa, hablaha yaryar ee iskuullada dhiganayey ee spirit-ka iyo farxadda ay ku soo dhoweynayeen maalintooda qarannimada muujinayey ayaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka raali gelinayaa wax kasta oo khalad naga dhacay muddadii ay hawshaasi socotay, hadday logistics la xidhiidho, hadday wax habsaamay tahay, taasna aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaasaa ballan inoo ah inaan qarannimadeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanno, maalmaha aan wada leenahayna sidaasi ugu wada faraxno. Maadaama dad badan oo marti inala joogaan, kelmado yaroo kooban oo iyaguna mahadnaquuna ayaan ku odhanayaa afka Ingiriisida. Your Excellencies, Ambassadors, Honorable Ministers, distinguished guests, and proud citizens of the Republic of Somaliland, good evening and welcome to the Presidential Palace. On behalf of His Excellency, the President of the Republic of Somaliland, Dr. Abdirahman Mohamed Abdullahi, it's a great honor and privilege to welcome you to this celebration of the 34th anniversary of our reassertion of independence. Tonight, we celebrate not just a date, but a journey of resilience, vision, and determination. Since 1991, our people have built a peaceful, democratic, and self-resilient nation from the ground up. To our international guests, your presence is appreciated. It reflects the mutual respect Somaliland extends to all who engage with us in a good faith.
We remain a stable democratic partner for peace and progress in the region. To our citizens, this night belongs to you, to the mothers, fathers, youth, and others who have shaped our path. Thank you. Let this anniversary renew our shared commitment to unity, democracy, and opportunity for all. Thank you very much.